Dab xooggan ayaa salaadii maqrib kadib caawa ka kacay goob ku taalla gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Dabka oo ahaa mid xooggan ayaa saameyn ku yeeshay bulshada kaag dhowaa goobtan oo ahayd meelaha gawaarida shidaalka looga shubo, kuna taalay goob lagu magacaabo Suuq Mugdi oo ka mid ah meelaha ganacsiyada yaryar ay ku yaalaan ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Bulshada oo isku xilqaantay deminta dabkan iyo inuusan saameyn ku yeelan ganacsiyada kaag dhow goobta ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay demiyaan, mana jiraan wax gurmada oo ay ka heleen maamulka caasimadda Galmudug oo Dhuusmareeb. Dabdemiska maamulka caasimadda ayaa markii dambe soo gaaray goobta oo lagu guuleystay dabkan kacay demintiisa kadib, iyadoona gawaaridii biyihii ay ugu talagaleen in dabka ay ku demiyaan ay ku fureen goob cidla ah ama ay ku shubeen.
Meel cidlaa oo biyaha ku wadaa dabdemiskii dhan oo laga sugayo inuu demiyo caasimadda. Meel cidlaa oo biyaha ku wadaa sida caasimadda demiyey dabkii, waa kaasaa, waa demay. Hadda ayuu soo gaaray dabdemiskii, waa kaasaa meel cidlaa oo biyuhu ku furay. Mana jirto waxa uu dabdemis ka qayb qaatay. Booyada ayaa qayb ka mid a qaatay iyo sidoo kale bulshada caasimadda.
Bulshada deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhiman gurmad la-aanta dhanka maamulada ay hoos tagaan marka ay dab ama mashaqo kale ka dhacdo, taasi oo saameyn ku yeelato goobahooda ganacsiga iyo bulshadaba, waxyeelana ay kasoo gaarto dadka rayidka ah. Mana jiraan xil ay iska saaraan maamulada magaalooyinka, kuwaasi oo mararka qaar yimaado goobta marka ay dambas noqdaan goobtii dabka uu ka kacay, halka kuwo qaarna aysanba cag soo dhigin. Sidoo kale dhaliilo xoogan ayaa shaqaalaha dabdemiska kasoo gaara, maadaama inta badanba aysan ahayn ama lahayn tababar ama khibrad ku filan, kuwaasi oo lagu xallin karo dabka ama mashaqada halkaasi ka dhacday.